Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waa idin salaamay. Chicken karsaneynaa maanta, pizza-an ku afureynaa. Chicken ayaan digsiga ku shubtay. Chicken aan dalacaneynaa wax yar. Chickenka pizzada lagu cuni lahaa. Wax yar oo yogurt ku darsaday. Saliid yaraan ku daray. Wax yar oo huruudaan ku daray. Waxaan ku daray wax yar oo huruud, wax yar oo chicken maxaa la masala. Waxaa kaloo ku darayaa basbaaska shiidan. Asxaabteyda soo dhawaada, aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan ku darsaday xawaaji dhuudhuub. Waxaan ku darsaday xawaaji buurbuur. Soo dhawaada, aad aad mahadsantihiin. Isku walaaqeena. Pizzaan ku afureena galabta. Aad aad mahadsantihiin mar walbo. Mahadnaqiina ma iga dhamaado. Walaashiin Qadra, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Cusbo yaraan ku darsanay hilibkeeni oo isku soo shiilayna. Chicken macaan nooga soo baxay. Halkan digsi kalaan soo saartay. Saliidan ku dhibacsaday, basalan ku darsanayaa. Basasheena isku soo walaaqayna noo guduudato. Chickenkeena waa noo guduutay. Waxaan ku darsanaynaa toon iyo sanjabiil shiidan. Si fiican iskugu walaaqaynaa, isagana noo soo karo. Basasheena wax yar noo guduudato. Chickenkeena walaaqanaynaa. Biyaha dhan wuu gursaday, wax biyo ahna kuma darin. Biyo dhan uma dhaweynin. Dabka la u gaabinaya, isaga la iska karaa. Chicken macaan badanaa kaaga soo baxaayo. Waxaa la dhahaa pizza gacantaada la ugu ciilbax, gacantaada la ku dhereg. Pizza adi aa karsatay wax ka macaan ma leh. Alaabta banaanka laga dalbanaa taadaa ka macaan, gurigaada ku samaysatay. Chickenkeena wuu noo qalalay, wax yar oo dhacaan yara ku jiro, ha noo shiilmo. Halkaana digsigan waxaan ku darsanaynaa yaanyadii. Waa dalac bilaashkii aan pizzada marsan lahayn ama pizza sauce waxa u taqaanidba. Marka yaanyadeeni iyo waxaan isku shiilanaynaa basashi iyo saliidii. Si fiican ha iskugu kaya soo shiilmaan. Biyo dhan ku taabanayna hadda. Markay qalasho kabacdi ayaan ku dardarsan doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Dabkana gaabso, mar walba dab gaaban wax ku karso, ilaa wax oo dab badan u baahan ma ogi, laakiin waxyaalaha qaarkood ma u baahna dab aada u karkaraayo. Cuntada dab badan kuma fiicna, dhadhanka dhadhan fiican oo ma yeeleyso. Waxaan ku darsanaynaa basbaaska budada ah yaanyadeeni. Isku walaaq. Waxaan kaloo ku darsanaa xawaaji dhuudhuub. Pizza macaan badanaa halkaan nooga soo baxayso insha Allah. Asxaabteydii, pizzadan tijaabiya insha Allah. Maanta afurkeena waan ii sheegay, waxaa weeyaan pizza. Xawaaji burbuur hadda ku darsaday qaadada afkeeda kulli, wax badan ma aha. Xawaaji la-aan cunto dhadhan ma laha. Cunto dhadhan leh haddaa rabtid waa inaad isku dheelitirtaa, cunto dheelitiran ah kasoo tuurtid. Isku shiil. Biyana cuntada fasta ku darin, macaan ma noqonayso cuntada haddaa biyo badan ku dartid. Wax yar oo cusbaan ku darsaday. Yaanyadeeni ama sooskii pizza sauce waaye, ama yaanyada dalac bilaashka oo pizzada marsanayno ayaan sameysanay walaalahay. Hilibkeenina, chickenkeena wuu noo soo gursaday, wuu noo shiilmay, laakiin dabka weli saaran yahay, hanoo qalalo. Biyo yar oo kulul baan ku darsaday yaanyadeedii. Biyaha kulul anaa haystay, biyo agteeda yaalay ahaayeen, laakiin qabow xitaa waa iskaga darsan kartaa. Si yaanyada noogu karto, biyo ratif ku siisaneynaa soo dhex gasho. Yaanyo dhadhan laa la rabaa. Chickenkeena maasha Allah qurux uu kusoo baxay, wuu karay. Dabkaan hadda ka dansanaynaa. Digsiga waa damiyey dabka, digsiga dhinacaasa iska dhignay. Yaanyadana waa noo soo karaysaa, waa diyaar. Ayada xataa waxba kama dhibna, waxeeda dhan waa lagu dardaray. Waxaan ku darayaa xawaajiyaal oo laisku dardaray, sida maxaa la dhahaa rosemary iyo waxaas, thyme iyo waxaas, xawaajiyaal oo burbursan weeyaan. Carafay kaaga dhigayaan. Dhac wax yar dhacaa ku siistay. Waxaa haysatid xawaaji isticmaal, qasab maaha kanaani aa haysta lehna isticmaashid. Suugadeena waa diyaar, ayadana dabka ka daminaynaa.
Kabacdi burkeenaan soo qasaneynaa, biisadeenaan diyaarsaneynaa insha Allah. Noo soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Hadda biisadeenaan qasaneynaa. Baaquliga ku qasan lahaa soo qaatay, 3 qaado caano booraan ku darsaday ayaan ku shubtaan kawada. Waxaan kaloo ku shubanayaa bur, qiyaasteeda kugu filan ku shubo. Burka biisada ayaan qasanaynaa. Maanta gacanta ay xanuunaysa, gacanta kuma qasaayay, mashiin ayaan ku qasayaa. Waxaan ku darsanaynaa sokor. Burkii markaan ku shubnay caanihii, sokor hal qaadiyo wax yariisaan ku shubtay. Biyo yaroo qandacaa haystaa, cusbo yaraan ku shubtay, wax yaroo fixisa, hal qaadoo fixisa aan ku shubanayaa. Burkeena aan soo walaaqanaynaa, wax yaroo saliid aan ku darsan doonaa. Diiraayano thyme waa geed wuxuu u fiican yahay caloosha, u fiican yahay dibirada, laabjeexa, waxaas dhan kugu dhacaayo. Markaa bur qasanaysid inaad ku darsatidaa fiican. Geedkaas magaciisa supermarketyaasha ka raadin kartaa, waa ka helaysin insha Allah. Haddaa ka heshiin isticmaali kartiin. Hadda olive oil saliidan ku shubanaynaa, wax yar isku walaaqanaynaa, isdhex galaan. Saliid saytuun 2 qaadaan ku shubtay, isku soo walaaq, si fiican isdhexgeli. Maanta sidaan ii sheegay, gacanta ay xanuunayso, mashiintaan ku qasanayaa. Biyahayga qandac ahaan oo ii diyaarsan yihiin, halkaana ii yaalaan. Maanta waa jamco, jamco wanaagsan, jamcadii u horeysay ee Ramadaan weeyaan. Ilaahay soonka naga aqbalo, Ilaahay cibaadada naga aqbalo, Ilaahay kuwii jannada firdowso ku kulmaan lahaa naga dhigo. Aamiin yaa rabbi raxmaan. Nin walba meeshuu jooga Allah ku ammaansado. Asxaabiya, gacanta halkaas ay xanuunayso maanta, waanay bararsanta, wax iga dhacana ma aqaani. Soo marka birta mashiintaan ku qasanayaa biisdeyda si fiican u qastay, ayadaaba ku qasaysa. Haddaad haysana gacantaada ku qaso oo gacanta kuu fiican tahay. Aniga gacanta ay xanuunaysa, mashiintaana maanta ku qastay, si fiican ay igu soo qastay. Bur yaroo jilicsan oo aada u wanaagsan weeyaan. Gacanta wax yar ku celcelinaa. Marka wax yar aan soo qaqaso oo gacanteeda kusoo riiriixo, daboolkan dhab ku siineynaa, saasay u jilicsan tahay. Bacaan dhab ku siiyey, marash kumaana saaray, xaggaa iska dhigay. Hilibaan karsanaynaa, hilib ari weeyaan, sarar sarar weeyaan iyo maxaa la dhahaa, sarar ama feero iyo garab isku jiro, kiiliyo waxaa waaye bar hilib ari ah. Maraq baan ka sameysanaynaa. Xaafadda xoogaa la iska hargabeysan yahay, waxaa la yiri maraq noogu tuur. Maanta afur yar oo fudud baan kariyay, alxamdulilah, oon dhib badnayn. Hal xabo basal aan ku jarjartay hilibkeygii, maraqaan ka dhiganaynaa, geeda geeday carfis carfis aan ku darsanaynaa insha Allah. Noo hadda waxaan ku darsanaynaa toon ama sanjabiil aan dhehe, qaada sanjabiil aan ku daray iyo wax yar. Waxaan kaloo ku darayaa wax yaroo toona. Maraq carfaayo oo waxaa la rabaa hadii hilibkana waa buuriye, maasha Allah, aad buu u buurnaa, waanay tusay. Waxaan halkan ku haystaa rosemary iyo geedkan maxaa la dhihi jira Soomaali, adi caraf caraf waaye, waa ilooba magaciisa, iyo kabsar caleen. Caraf caraftii dhan ku daray hilibkaas. Noo soo karkara insha Allah. Markuu soo karo daboolkiisaan dhab ku siin doona. Biyaan ku darsaday, filfil madow aan ku daray. Waxaan inta ku haystaa cheese laba nooc aan soo hooshay. Biisadeena saan u diyaarsano, maraqeena intuu noo karaayo biisadeena diyaarsanayna. Cheese laba nooca weeyaan, mid cad iyo midka jaalaha ah. Biisa waxaan kasoo tuuraynaa insha Allah, aad u macaan, aada wanaagsan, gacantaada uga ciil baxaa la dhahaa biisa dhan yaa wax yariisko oo dhadhama ah waxnaha lahayn ayaa lacag badan lagaa siinaa. Marka caruurta u kariya, habarta u ahay, soo dhawaada adinka karsada. Waxaan ku dhahay intii biisa jecel xaafadeena cawan dhacac kasoo tuurtaan walaashiinaan tusta. Inta waxaan ku haystaa barbarooniyaal saddex nooca, mid gaduudan, cagaarka iyo jaalaha, saddex barbarooni weeyaan. Maasha Allah, barbarooniga anaga xaafadeena aadaa looga jecel yahay, biisaa lagu daro. Hadduu barbaroonigaada fresh yahay aad buu u fiican yahay. Alaabteena dhan waa noo diyaar hadda, wax naga maqan male.
Suugadeena waa halkaas inoo taalaa. Chickenkeena soo karsana waa kaasaa. Burkeena wuu noo faxay si wanaagsan. Cheese xaggay taalaa yaa barbarooniyaashii. Waxaan ku dhahay diyaar waa pizzadeeni. Hadda isku celcelineynaa, si fiican bay noogu soo faxday. Hadda waan fidsanaynaa afar gees qurux badan insha Allah. Fidi afar gees ka dhig, nooca rabtaa ka dhigan kartaa, laakiin afar geeska ku qurux badan tahay pizza. Waan soo fidiyey si qurux badan. Saxan loogu talagalaan dhac ku siisan doonaa insha Allah. Saxankaanaan saaraneynaa, alaabteeda marmarsaneynaa. Fidfidi horta, totoos iyadoo ku tootoosnaat. Markaad tootoosisid oo saa ka rabta ay kuu noqoto, kabacdi fargeetaa soo qaadanaysaa, waa dulduleelinaysaa iyadoo dhan si hawada ay kaaga baxdo, hawada dhan ha ka baxdo. Qudaartana gudahay kuu gelaysaa haddaad dulduleelisid. Si fiican u dulduleeli, meel walba ka dulduleeli. Fargeetadaad ku dulduleeli. Caag lagu dulduleeliyaa jiro, laakiin haddaad haysan, waxaan ku dhahay gacantaada le isticmaal iyo alaabta gurigaaga taalo. Hadda yaanyadeena marsaneynaa pizzadeena. Laba xabo pizzaan karinayaa oo laba saxan ah. Midii u horeysay weeyaan tan. Yaanyada si fiican aan usoo marsaday. Kabacdi wax yar oo cheese aan saaraneynaa. Inta wax kale aana saarin, cheese aan hoos marineynaa yaanyadii. Kadib haddana chickenkeygaan saaranayaa. Pizza qurux badan waa sidaa nii sheegay, aadna u macaan. Hadda aniga codaa nii saaraya. Pizzadan waa soo cunay, alxamdulilah. Habeenaa la joogaa, waa soo afurnay. Nimcatu rabbi. Alaabtan dhan waa horaa lasoo laqay, waa horaa la cunay. Aada u wanaagsan, aada u macaaneyd. Tijaabiya. Haddaa hore u tijaabisoo taqaanayna, walaalaha kale u gudbiya, ka faa'iidaystaan. Aada u mahadsantihiin. Pizzadeeni wax walbaan soo saaranay, barbarooniyaasha, qudaartii, waxa dhan. Hadda ovenkaan gashanayna si ay noogu soo karto insha Allah. Wax walba macala cheese waan saaray. Wax walba aad jeceshaana saaran kartaa, qasab maa inta aan isticmaalay inaad saaratid. Hadda hal xabo weyn aa la sameyn rabaa. Saxankan weyn foornada lasoo qaatay, waa la fidiyey, waa la saaray. Inay tii hore aan tuso moogta, tana lama tusi karo. Waa intii le maraa, wax kaloo cusub ma sameynayay. Sidoo kale aad dulduleelinaysaa, alaabtaada saarsaaranaysaa. Ya chickenkii aa kor hadda ka saaraya. Yaanyadii waa saartay, cheesetiina waa ku shubtay. Hadda chickenkeygaan saarnaa, ka buuxsaday intii aniga karaankeyga ah aan saartay. Alxamdulilah, aaday u macaaneed, aad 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 aad. Qofki sida ani camal pizza jecel uu jeclaanaya, isku tijaabi, maasha Allah. Tii kale way noo soo kartay, aad u qurux badanta, waa la kulul yahay, xataa gacmaha ka gubanooya. Maraqeena waa diyaar, wuu noo soo karay, lafuhu ka dhacdhacay hilibka si fiican u karay. Wax saliid la yiraahdo kuma darin, wixiise dhan waa aragteen. Maraqaas iyo saliidda saa arkaysiin hilibkii ayaa dhalay. Hadda hilibkii baa waxaan kasoo baxsanaynaa, maraqii waxaan kasoo baxsanaynaa hilibkii, si aan hilibka u miir maraqa u miirano oon lafaha iyo qudaarta aan ku darsano nooga harto. Hilibkan kala baxayaa, kabacdina maraqa miiranayaa. Hilib qurux badan, aada u macaan ayuu ahaa, neef yaroo dheela ah. Maraqeyna waa kan, maasha Allah. Waxaasoo subag asagaa dhalay, wax saliid la yiraahdo ani ku daray malaha. Waxaan ku dhawaa horaa lagu faatixeysta, waa lagu jamceysta. Alxamdulilah, maanta jamcay ahayd, jamco wanaagsan. Hilibkeena waa kan isagoo karay, kala dhaadhacay, mala shiilayaa la yiri, sidiisa le wax kalaa nooga taabanin, sidiisa noogu keen. Waa kana hilibkeena diyaar waay. Pizzadeena kale way noo soo kartay, way kulushahay. Wax yar markay qabowda miiskan geen doonaa insha Allah, arki doontiin. Afurkeena waa diyaar, maraqii waa kaasa, afurkeena dhan miiska saaran waa kaasa. Afur wanaagsan asxaabteedii. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee, asxaabtaada la wadaag, familkaada la wadaag, walaasha caawi. Waxaa iga faa'iidi waa igu soo duceyn kartaa, waxaan ku qaldana waa ii sheegi kartaa. Jazaakallaahu khayr. Meel walbaa joogtaan, Allah ni ammaansado. Hilibkeena waa kaasa, maraqiisi, timirteeni, tiishugi ya qaxwadeeni, qaraheeni, baradho yara xagga ii taalo.
Iyo cheese, maxaa la dhahaa, pizzadeeni